Hadday dhaqaale haystaan, cid maamuli karta ma jirto, laakiin hadda way baahan yihiin oo waxa waaye waa la maamuli karaa. Taas marka xaqiiqa weeye. Laakiin hadda dadkan maadaama ay maamul ay heleen, waxa waaye waxaa la rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay waxa waaye askari inay qorato, inay waxa waaye dadkaas la garab istaago. Kolleyba dowladda Soomaaliyana maanta dhaqaale iyo mashaariic wax kasta way garab taagan tahay. Waa in horey loo socdaa, insha Allah. Ani saasaan leeyahay, saaxiib. Waxaa la rabaa go'aan adag oo geesinima la rabaa, geesinimo.
War maya, inaadeer, waa caadi, waa caadi, inaadeer. Anigu horta dee nimanka jabhadaha anigu nin fahansan baan ahaa. Anigu waxaan fahansanahay jabhadaha. Waxaan ku figa eeg, jabhadahan iminka waxay ku odhanayaan, mataqaanid, haddii aad la kaftanto waxay ku odhanayaan, eeg, hadda Puntland ma tagtay? 99% dhulka Puntland laguu sheegayo waa saxaro, xitaa shimbiro kuma noola. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan idiin dhaarta. Eeg hadda, haddaad halkaa ka bilowdo, eeg, dhegaysa inaadeen, Boosaaso haddaad ka bilowdo oo aad ku tagto meesha la yidhaahdo Caluula iyo meesha la yidhahdo Burcanyo iyo Geesale aad ku tagto oo Raascasayr halkaa kaga tagto, Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartee, buur guban oo qallalan, xitaa geed qoyan arki maysi. Eeg hadda, xitaa geeda ma leh, waa buuro qallalan oo saloogan. Haddaad halkaa ka bilowdo oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baargaal ilaa Xaafuun ilaa Hurdiye ku tagto, Allaha nafta igeliyaan ku dhaarta, waa buuro guban oo qallalan. Eegda, Puntlandta laguu sheegayo dhulkeedu waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, 99% inaan nafle Ilaahay abuuray xitaa shimbiro ku noolayn. Waa buuro guban, dhagax guban oo shiilamadowa qiica ka baxaya, waa oomane, waa togog iyo buuro qallalan oo saloogana saasa. Reer Puntland waxay ku odhanayaan, mataqaanta, halka ku yimaadaan, dhulkaanu degannahay barwaaqadiisa, dhulkayagu waa hodan, idinku maxaad haysataan? Idinku saxaaraad degantihiin. Hadda Ilaahay igu ogyaa dhulkaanu degannahay, dooxooyinka iyo quruxda iyo geedaha iyo doogga iyo xoolaha iyo beeraha indhahaagaa ku daraandaraya, indhahaa ku daraandaraya. Wiilka marka saxaraha degan ee buuraha qallalan ee dhagaxaa degan ee dhulkiisa anigu aan geedgeed u kala aqaano, ee meel dhul qof reer Puntland meel uu degan yaho geed le, waxaad ka soo gelaysaa Garowe. Waa Garowe waad ka soo gelaysaa. Hadda waa meel geed le, geed hadda geedka waxa geedka layaa mataqaanaa, Ilaahay nafta igeliyaa ku dhaartay, meel geed, saxaro qallalan, buuro qallalan, dhagax shiila madowa oo guban aad moodda in la cadaabay. Dhulkaa markaad marto waxaas odhanaysaa, ilma adeerayaal ama reer Caadi, reer Qoomaluud baa lagu cadaabay. Dhulkaa gubanee saxaraha ee aan biyaha lahayn, ee aan nolosha lahayn, ee aan waddo lahayn, ee aan isbitaal lahayn, ee shimbirihii inta ku noolaan waaya ka tageen, bal xoola iyo dad bilaadan iska daayay, ayuu halka wiilka reer Puntland tuu soo fulay wuxuu odhanaya, dhul barwaaqaa baan degana, adigu saxaraa deganta. Bal anigii beerihii dhulkaygu beeraha yahay oo xoolihii oo dooxooyinkii oo quruxda oo doogga oo geedaha iyo nolosha ka jirta aad yaabayso, ayuu wuxuu rabaa wiilka buuraha qallalan ee guban ka yimid ee haraadka loogu baktiyey ee shiilamadowda ayaa wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo barwaaqan haysta. Ka war eegada, barwaaqan haysta inuu ka dhaadhiciyo raba. Aragtida noocaasana marka adeer dadka ku kala duwanna. Wuxuu nin caloolgalkaagii ogaa haatan siciroobay oo siriya caad kuu yaqaan lagama abdoon. Anigu ma yihi dadka waxaa loogu sheekeeyey. Anigu waxaan aaminsanahay nin nolosha qani ka ah, dhulkiisu hodan yahay, dhulkiisu qani yahay, inaan faqiiroo saxaro ku nool, walaalle, aniga dhaqaala burburin iguma samayn karo. Waa waxaan maanta uga tashaday, waa waxaan maanta waryaa fiiri. Waxaa la yidhi aynu bartilmaameedka hanka ka dillo. Waxaa la yidhi nimankaa Warsangeli airportka yaree ay ka dhiseen meesha la Baran aynu ka xidhno, qaad waxaan ahayn yuusan uga degin. Eegada, qaadku muxuu samaynayaa? Qaadku wax soo saar ma leh, waxbuu kaala tegayaa, dalag dhaqaale kuu soo korin maayo, waa dhaqaale burburiye. Intaasoo malaayiina oo lacag baa maanta lagaa shubanaya, wax dalka deegaanka soo gelinaya ma jirto. Waxaa la yidhi kambuuhoodle aynu duulimaadada rakaabka ka xidhno hadda ka hor, qaad bes aynu ugu fasaxno. Kii Galdogobna waa la xidha. Maxaa la yidhi marka? Walaalayaal, airportkeenna Garowe iyo airportkeenna Gaalkacyo bes dadku ha ka dhoofeen, inta kale aan kala dagaalno. Shirkad walba warqad baa loo qoraya, waxaa la yidhi duulimaadada halkaa jooji. Hoos baa warqad looga qoraya. Shirkaddii marka la yidhahdo duulimaadkii maad samaysid, way cudur daaranaysaa. Meel looga yimid mataqaanin, ilaa nimankana warqad u qorayay. Marka walaalayaal, dhaqaale burburin baa laydinku sameeyey. Jamaadahanu dhaqankoodu waxa weye dadka dhaqaalaha kala dagaalamaan. Dhaqaale abuurta dhulkiina, beerihiina fasha, xoolaha dhaqda, dahabka la soo baxa, shidaalka la soo baxa, ka faa'iidaysta khayraadka waddankiina ka buuxa. Wiil qallalan oo buuro qallalan degan oo buuro qallalan oo gubanaya degani yuusan been idiin sheegin. Sii daa.
Kabtanuur, marka su-aal rabo inaan ku weydiiyo, hadda degmada Buho iyo Ma askarta Puntland aa joogtaa mise kuwa Maakhristedaa jooga, waqooyi baraa jooga?
Waa laga saaray inaad dhulka waqooyi bari baa la wareegtay, waa laga saaray. Ma jooga wax Puntland la yidhahda inaad waddanka.
Maasha Allah, guul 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 waay markaas, guul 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 waay. Warniyo saaxib, waxa weeye aqoontan iyo waxa weeye waxaan hala fadhin horta waxaa la yidhi Cilmiga
Warniyahowni.
Kabtan Ruushow, labadii jimcadood caawa ku ruqaasatay.
cilmiga waxaa la yidhi cilmigaaga Cilmigaaga haddaad maanta ka barto, waxaa la cilmigu waa koraa.
Labadii jimcadood caawa ku ruqaasatay.
Haddaad waxaad ka bixiso waa dhammaanaya. Dadka la dhex galo, bulshada waxaa la baro, saaxib.
Inaadeer maya, dee maya, horta inaadeer maya, waxa weeye horta macnaha mar walba waxaan ka digaa waxaan ka digaa Ha, inaadeer maya, ha, mar walba anigu waxaan ka digaa.
Labadii jimcadood caawa loo daatay.
Dunida maanta aynu joogno, dunida aynu maanta joogno, war ogaada, qori layskuma gumaystaa, dhaqaalaha laysku gumaystaa. Dunida maanta aynu joogno, ninkii dhaqaala abuura ninkaasaa sarreeya, nolosha ugu sarreeya, xukunka baawarka maanta ninkaasa haysta. Eegada, maxaa marka la samaynayaa? Wiil aan dhaqaalaba abuuri karin oo deegaankiisuba wax soo saar lahayn ayaa deegaankaagii ka faa'iidaysanaya intuu adiga ku taakeeyo. Fiirasa, wax soo saarkaagii intuu xidho oo ilahaagii ganacsiga kaa xidho ayuu isagu kaa faa'iidaya, dhaqaala kaa guranaya. Fiirada, eeg, isagaa wax kaa faa'iidaya.
Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow.
Ina adeer, horta niyohow, horta anigu wax kugu jeclaa niyo dadka cuqdada qaba matid niyo. Ma haddaad dhooqaysanaysid si laa dheernimo u dhooqaysataa kowdhe. Laakiin adeerow, horta waa runtaayo, dunida casriga la jooga cid qori qori afka kaga hayan ka dhamale, laakiin dhaqaale baa la isku magiciisiyaa. Niyo horta waana eedaysay oo hadda dad baa hadda waa dhegeysanayay, laakiin mid yaraa kuu sheegaya. In adeerow, waxaa tira dhaqaalihii baa lagala dagaalamay Sool iyo Sanaag iyo adigu dee ta Somaliland ima qusaysa, aniga tayadaan ka hadlayaa. Marka sabab yaraan kuu sheegaya. Horta dhaqaaluhu muxuu ka yimaada? Dhaqaalaha ugu badan horta Puntland haddaa systemkeeda kuu sheego, dowladaha hoose dhaqaalaha u qaadaan maayarada iyo golaha deegaanku waxay xaq u leeyihiin inay deegaanku celiyaan, wax lagama qaadan, wax lagu dara malaha. Tusaale baa kuu sheegaya marka. Magaaladu inay dhisanto oo ganacsigeedu dhaqdhaqaaqo oo waxa weeye bulshadoodu badan tahay, waxaa soo baxsa canshuur badan. Canshuurta badan magaalada lagu celinaya. Mashaariic way jiraan dowladdu kor ka fuliso oo ama ayrabooro, mashaariic waaweyn, laakiinse inta badan iyo wadooyinka oo kale GPLG laga helo mashruuc la dhaho oo isna dowladaha hoose lagu horumariyo, waxaas kor ka soo dhaca waa jiraan. Laakiinse waxyaalaha aasaasiga magaalooyinka waaweyn oo Puntland mid kasta maayarkooda iyo golahooda deegaanku waxay canshuur ka qaadaan. Tusaale yar buu ku sheegaya, Baran iyo magaalooyinkaas saddex baalkii Burtinle iyo magaalooyinka heerka dhexe kuwa waaweyn iska daa. Magaalada Burtinle la dhaho, Baran iyo iyadu inay isleegyihiin, inay Baran weyda ma sheegi karo. Haddana dhaqaalaha soo
Waaba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Maxaa qaldan tahay madri? Shaashadda hal mar ii garaac bal qodhi xeradii. War makool baa ku soo galay. Xaaji ma maqlaysaa mise xaggayga?
Xaggiisa waa.
Ah, shaashadda ii garaac madri.
Waa garaaca, waa garaaca.
Orniyahowni, ninkaas kool buu galay baan, ninkaas kool buu galay baan
Kool baa
Ah, bal soo qabo. Reer Puntlandkiina dabal caawa oo reer Puntlandkiina caawa aan wareysanay may soo qabsadaan niyahowni.
Maya, caawa Caawa camal su'aalaha aad adag baan weydiinaya, su'aalahaasa laga cararaya. Su'aalaha ku adkaanaya caawa camal.
Wallahi khayr weeyaan horta.
Hadda fiiri ninkaas markuu leeyahay magaalooyinka dhaqaalaha laga qaado ayadaa lagu celinaa markuu leeyahay, hadda waxa weeye dhaqaalo oo dhan Garowe iyo Boosaaso ay soo galaan diyaaradihii, wax meel kale loo diidaba taas uu
Dadka halkaa degan ee areadaa degan maanta ay arkeen dadkii ay walaalaha u haysteen ay wax ku darsadeen ee walaalkooda ama ka weyn ama ka yar wax dooni ha ahaada dhiigooda ay u arkayeen qofka keliya ahee dadka keliya ahee wax la qabsan karaan inay iyaga yihiin. Hadday maanta arkeen cadowtinimada halka ay ka joogto, horta waa alxamdulilah. Lagu muddo dheer ayaan maaragtay hawshaas uga digiray, laakiin harti is harti iyo hebel is hebel iyaa socon jiray. Muddo yar ka hor waan yaabanayn uun. Waxaan dhihi jirnay, war ma Cali Khaliif Galeer, doctor professorka ayaad ka ildheer tihiin?
Ninkaas ayaa wax iftiimiyey. Niman yahowna ha la tashado, wax ha la qabsado. Wixii dee ninka hadda maanta ku quus qaadan waaya hadalka Boqor Buurmadow ku quus qaadan waaya ee eriyadaa degan ee weli sii aaminsan nidaamkaas baa wax kuu taraya ama nidaamkaas baa wax la qabsanaysaa sii aaminsan, kolley horta qof jira ma ahan baan marinayaa, qof damiir ku jirana ma aha. Maxaa yeelay laba qofoo wada dhashay ayuu, maxaa la dhihi jiray, nin shisheeye ah buu midi la heshiinayaa, isagoo kula heshiinaya walaalkii in la dilo, in dhulkiisa la dhaafiyo, in maalkiisa la xalaashado, in dhulkiisa la maaragtay la qaato. Walaaltinimada la sheegi maxaa weeyaan? Adduunkan baa walaal lagu yahay, moogtaa. Aakhira waa nin iyo camalkii. Aakhira maalinkaad god gasho, dee camalkaaga iyo waxa aad shaqaysato baa u baahan tahay, tol uma baahnid. Adduunkan weeyaan waxa lagu laandheereeyo ee tolka lagu yahay. Marka haddiiba maanta ay arkeen walaalahooda halka ay ka joogaan, ma aha ugu wada dadka reer Puntland oo dhan ma dhihi karayno way xun yihiin, laakiin inta siyaasiyiinta waxa ay ka shaqaynayaan ee welibana walaalahood ay hagardaamada ay ku hayaan, wax badan baa kolley ka iftiimay. Dadka halkaa joogaana kolley hadda way baraarugeen, dad baraarugay oon soo noqonaynin ba u egyihiin oo dib dambe loo hadayn. Marka hawsha aad baan anagu ugu faraxsanahay in maaragtay anagu waa horaan aragnay dadkaas inayna tolla u fiicnayn oo tolkooda dee wixii Abuur Madow ka dhawaajin jiray ay ku hayaan, iyagana ayna isu fiicayn, laftirkoodu ayna isu fiicnayn oo gruub yar oo kooxii ay kolba wadankii si ku waxaynayso. Daaroodka ka weyn ama Kablalaxa ka weyna aynan naf u haynin, Daaroodka ka weyna aynan naf u haynin, oo waxay ku sameynayeen ra-iisul wasaarayaashii soo maray iyo madaxweynayaashii soo maray ee iyaga ahayn waxay ku sameynayeen iyo kuwa maanta joogaba baan ognahay. Soomaalida ayna u harin haynin oo waxa hadda ay Xamar ku hayaan iyo dadkaas degan ee gobta ah waxay ku hayaan aad aragto. Marka in maanta la wada arkay oo banaanka lasoo dhigay wixii u qarsoonaa, khayr weeyaan. Khayr weeyaan. Marka halkaa ha laga wado, iyagiina inoo soo qabo. Bal maanta waxay la dareemi iyo markabkii halkuu ku dambeeyay ay ku hanjabayeen.